Wallahi markii aniga meeshaan aan imaanayay, wejigayga siduu ahaa iyo noloshay siday ahayd iyo maanta sidaan ahay, wallahi waa kaaf iyo kala dheeri.
Maasha Allah.
Shalay aniga hal wado oo keliya ayaan fiirinaya, waddadaasoo ahayd qaabkay ku heli kartaa lacag ayay nolosheeda ahayd. Laakiin markaan meeshaan imaaday, nolosheeda wax badanaa iska bedelay. Qalbigayga inuu u baahnaay naxariista Ilaahay, nolosheeda inay u baahneed naxariista Ilaahay, inuu Ilaahay risiqa bixin karo haddii aad dhagax hoostiis ku jirtid iyo haddii bannaan aad joogtidba.
Absolutely, waa runta.
Wallaahi waxaan arkay, aan indhahayga kusoo arkay, weliba aan aad ugu dhawaaday qabriga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qofka markuu curyaan yahay oo wiiljarka lagu wado, dadka meeshay marayaan lama marsiiyo.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Baabajey oo arrimo layaab leh ka hadlay kadib markii uu tagay dalka Sacuudiga oo halkaa uu ku soo cimraystay. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo waxyaabihii uu ka hadlay, adiguna aad igula daawato ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysay janaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Baabajey ayaa ku sugan Sacuudiga, asigoona halkaa cumro u tagay, asigoona ka hadlay life uu soo galay arrimo dhowr ah oo run ahaantii oo sheegay inuu noloshiisa macnaha hadda iyo noloshii hore ay wax badan ay ku kala duwan yihiin. Run ahaantii uu sheegay waxyaabihii badanaa uu samayn jiray markii uu joogay Soomaaliya oo hadda uu ka waantoomayo. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan. Bal marka hore ila daawada waxyaabaha uu ka hadlayo Baabajey, makarun baa mise? Bal ila daawo.
Wallaahi markii aniga meeshaan aan imaanayay, wejigayga siduu ahaa iyo noloshay siday ahayd iyo maanta sidaan ahay, wallaahi waa kaaf iyo kala dheeri.
Maasha Allah.
Shalay aniga hal wado oo keliya ayaan fiirinaya, waddadaasoo ahayd qaabkay ku heli kartaa lacag ayay nolosheeda ahayd. Laakiin markaan meeshaan imaaday, nolosheeda wax badanaa iska bedelay. Qalbigayga inuu u baahnaay naxariista Ilaahay, nolosheeda inay u baahneed naxariista Ilaahay, inuu Ilaahay risiqa bixin karo haddii aad dhagax hoostiis ku jirtid iyo haddii bannaan aad joogtidba.
Absolutely, waa runta.
Wallaahi waxaan arkay, aan indhahayga kusoo arkay, weliba aan aad ugu dhawaaday qabriga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qofka markuu curyaan yahay oo wiiljarka lagu wado, dadka meeshay marayaan lama marsiiyo, meel u dhow aan waxba u dhexaynin oo qofka uu ka taaban kara xataa meesha uu ku jiro ayaan aad ugu tagay. Wallahi markaasna aadan u ducaystay in Ilaahay waddadan wanaagsan uu igu dilo.
Maasha Allah.
Marka soo dhawaada, muddo kadib inaan leef kusoo laabto aadaan ugu faraxsanahay inaan arka weliba wejiyadan quruxda badan. Marka haye, warkii aan idinka boobinay, soo dhawaada.
Ne horta waa mahadsan tahay, maasha Allah. Wax wanaagsanaa samaysay, cibaada u doonatay dhulkii barakeysnaay, qabrigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha kaa aqbalo cimradaada, dembigaaga iyo kan waalidiintaaba Ilaahay ha dhaafo.
Amiin. Amiin.
Aabbaha waa u cumraystay, Allah u naxariisto marxuumka, sidoo kale hooyadaa. Niyo annagana Ilaahay nasiibkaas hana siiyo oo aan ku tagno dhulkaas barakaysan ee macnaha cibaadadu taallo, ma garata? Adiga iyo Yaasiinne, maasha Allah, waa idinla shaqeeyaa. Yaasiinne shaqo fiican oo qabtay, waa ii sheegtay inuu maaragtay 4 iyo 2.
Koolaa soo galay, koolaa ku soo galay adeer.
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Si fiican, si fiican.
Marka saaxib waxa waaye, maasha Allah, annagana noo soo duceey, aniga weliba si fiican igu soo duceey, ma fahamta?
Maasha Allah. Ma sheikh Baabajey waxa weeye sheikh weli ma gaarin miyaa?
Ma gaarin sheekh baaba, wallahi hawshan noqon karin sheekh. Ma sheekh baa taa baaba qof caadiya?
Wallaahi niyo waqti xadirkan la taagan yahay, ani waxaan isku haystaa qof shiiq inaan ahay.
Horta astaamihii shiikha waa leeyahayo, garhkii iyo waxa weeye haybaddii iyo sunnihii nebiga, waxa weeye cimaamadii iyo koofiyadii. Marka horta qof shiikh la oran karo inteena isaga hadda inoogu mudan, inoogu dhow. Marka Inaan ugu yeerno waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Baabajey.
Jazaak Allah.
Noo soo wada ducay, ana kala reebin. Waxa weeye insha Allah weliba si gaara aniga Idris Beebe ayuu kaarla xajka mar buu tuga soo xajiye. Anagu weligii ma arag, xitaa diyaarad kuma dulmarin. Insha Allah waana riyadeeda ugu weyn aan jecelahay waqtiga ugu
Ayuub Kaara naftirkiisa ma tegi lahayn ee meeshan waa meeshuu ka tahriibay, saa daraaddeed ay ugu fududaatay sida ay igu soo gaareen wararka, inkastoo sheekha uu inuu been sheegay ay xaaraam tahay. Insha Allah saasaan maqlay.
Baaba, aa kula kaftame horta, aa kula kaftame horta. Waqti xaadirkan la joogo, maasha Allah, waxaad joogtaa dhulkii barakeysnaay, cimraad aaday, jawigu waa kuu saxan yahay, cibaado baad waqtigaaga ku bixisaa, maraad masaajidka joogtid, maraad qur-aan akhrinaysid iyo maraad salaad u taagantaa, soo ma?
Masha Allah.
Nooc carabtu waxay ku mahmahdaa tawba yaa shuuba yowmeyn. Xamar markaa ku laabatid bartaada ama ka miistaa.
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah,
Alay maamahadaas ma maamaha caawa hirgashay ba mise waa maamaha hore toba yaa shuwa?
Yowmeyn.
Laba ayaamood.
Baaba, aniga waa shaqasana, waxaa is leeyahay waddanka markuu ku laabto bartiisa ama uu ka miisaa, markaas lacagti baa naga khasaartay.
Maya, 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 wallahi tan saan u bilaab waa ku dhiman doonaa insha Allah. Fiidiyoga in la duubayaa macquul ah. Habeen habeenada ka mid ah anigoo adduunyada ka maqanna fiidiyogan waa kaasoo horbixi doonaa. Haddaaba nolol iiga dambaysid caawa meel hala igaga qoro. Wallahi noloshaysa isku bedeshay insha Allah. Ilaahan habeen walba ka baryaa noloshaysa saas noqon doontaa insha Allah.
Maasha Allah, wallaahi camal la qabto kii u wanaagsanaa baa haysaa. Waxaan ka rajeynayna insha Allah Ilaahay inuu wax weeye sida aad ku hamiinayso aad cimrigaa ku dhamaysato, dhalinyaro badanna aad baraarujiso.
Insha Allah.
Now safarkaa cimrada dhalinyaro badan oo caan ah oo waxa weeye runtii dad badan ku xidhan yihiin hore uma samayn jirin. Dalxiisyo kale waa tegi jireen, wadamo kale fakaansi waa u tegi jireen ama dalxiis, laakiin waqtigan hadda sanadkan gebagabadiisa waxaa moodaa dhalinyaradii meel la tago meeshii ugu wanaagsanayd inay isugu yeerayaan. Yaasiin Xariir baa tegey, adigu kuu yeeray iyo dhalinyarada inta kale, adigu Qurxuriigla u yeedhay, inta kalena inay isu yeeri doontaa rajeynayna marka.
Aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah, qofka afraad wuxuu noqon doonaa Idris Bebe.
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaa wadadan kusoo jiraa wadada.
Hadii laa yidhaahdo.
Okiyaalahaygii muku ag yaallaa baaba? Sababta aa okiyaalahan usoo qaadatan u sharax dadka.
Sheekha inuu qoslo caawa ma rabiyo. Haddii oo okiyaalka aan siibo waa qosla, qosolkaan iska ilaaliyo.
Dhegeystow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Baabajeyse ma ka run sheegi doonaa arrintan? Bal qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.